Saaxiib yaa soo dhawaada. Maanta waxaan isla eegi doonaa taxane K-drama lagu magacaabo Shop for Killer. Intaana muuqaalka u gudagelin, muuqaalka inoo qurxiyo oo like inoo saara, channelkana kusoo biira. Taxanina wuxuu ku bilaabanayaa meel duura. Waxaynu aragnaa guri ee derbi jaban. Sidoo kale waxaynu loo muujinaya sniper saaran gaari, waxaana lagu magacaabaa Sanju. Diiraddana waxa uu ku hayaa daaqadani isagoo bilaabay inuu togto bartilmaameedkiisa, balse waxaynu arki karnaa Sanju xabadii inuu la waayay gabadhani, iyada oo xabadii ay ku dhacday sawirkani. Gabadhani waxay bilowday madaxa inay qabsato iyadoo dhulka fadhiisanaysa, waxaana loo magacaabaa Jian. Dabeedna waxaynu aragnaa naag dhaawaca oo darbigana ku dhuumanaysa. Sidoo kale waxaynu loo muujinayaa xariif meeda oo dhulka yaala. Atriishadana waxay damacday inay soo qaata bistooladana si ay nafteeda ugu difaacday, balse Sanju ayaa arkay, waxa uuna toogtay bistooladii, waxayna hoos gashay kursigan. Islamarkaana atriishadeena cariiri ayay dareentay, mana taqaana waxa ay sameyn lahayd. Balse mar qura waxay dib u xasuustay hadaladii abtiga, taasoo ah haddii ay rabtay inay ka badbaado toogashada sniperka, waa in ay diiradda ay ka qalada sniperka iyada oo isticmaalaya shay dhadhalaalaya. Darbadiina atriishadana fikir ayaa kusoo dhacay, waxayna soo qaadatay maraayadan iyadoo bilowday inay ku xirto usha iskoobahani si ay diiradda kaga qalado Sanju. Balse Sanju markiiba waa uu fahmay, waxauna bilaabay in uu togto muraayadani. Islamarkaana atriishadana waxa ay fahamtay halka uu Sanju uu ka xigo, iyadoo ka faa'iidaysanaysa waqtigeedana waxa ay soo kortay talaajadani iyadoo bilowday in ay kasoo boodo. Sanjuna sidoo kale waa uu fahmay, waxauna bilaabay in uu soo togto, balse nasiixumo Sanju shishkii ayuu la waayay. Halkan ayayna kusoo dhacday atriishadeena iyada oo ku dhuumanaysa kursigani. Darbadiina atriishadeena waxay damacday in la soo baxda bistoolada ku hoos jirta kursigani, balse dabeecad xumo dartii kursigoo idil ayay qaaday. Waxaana halkani kasoo muuqda qori sniper kaasoo oo lahaa abtigeed. Markiiba atriishadana waxay bilowday diradii in ay saaratay iyada oo tooganaysa Sanju. Dabeedna muuqaalka dib ayaa loo celinaya. Waxaynu aragnaa atriishadeena iyada oo joogta saldhigga booliiska. Xariifkan ayaana soo dacweeyey, waxa uuna sheegay inuu si xun ee u garaacday. Haddaa wejigiisa fiirina xariifkan, waxaaba aragnaa wejiga gebi ahaanba in laga bedelay. Sarkaaladan ayaana u timid, waxayna weydiisay sababta ee waxaan ay u sameysay, balse atriishadeena waxay bilowday hadal tiro badan sidii roobka oo kale inay u daayay. Sarkaaladan waxa ay fahmi weysa waxa ay ka hadlayso. Islamarkaana saraakiishana waxay bilaabeen inay dib ay u daawadaan camera CCTV. Waxaana halkan ku arki karnaa xariifkan isaga oo soo galaya suuliga hablaha. Gabadhan ayaana kasoo baxay, isna waa uu soo dabacay camalaha, waxa uu doonaya inuu oo ka sameeyo. Atriishada ayaana ka daba timid iyadoo bilaabay inay si xun ay u garaacday, gebi ahaanba wejigiisii ayay ka dhigtay sidii amadii oo kale. Dabeedna saraakiishana markii wax walba ay fahmeen, atriishadana waxa ay ku eedeeyeen inay ku qaldaneen inay sidan ay samaysay, maadaama iyada aysan ahayn sharciga. Sarkaalkanan waxa uu amray inay wacd qof iyada damiinka. Atriishadana waxay bilowday inay wacdo abtigeeda si uu u damiinto. Moobilkiina markii uu dhaca qof ayaa ka qabtay, waxauna u sheegay abtigeeda gebi ahaanba mar horeba in uu dhintay. Aad ayayna u niyadjabtay, waxa ay samaysay ayayna garan weyday. Iyada oo niyadjabsan ayayna halkan isaga soo dhaqaado, waxayna soo raacday gaarigana tagsiga iyadoo afka soo adis halka uu meydka uu yaalo. Intii ay tagsiga ee saarneedna waxay bilowday inay dib u xasuusta abtigeeda iyo waqtigii quruxda badnaa ay soo wada qaateen. Waxaynu aragnaa labadooda iyaga oo jooga dhismahani. Abtigeedana waxa uu gudagalay daaqadani inuu si wanaagsan uu ugu hagaajiyey biraha. Sidoo kalena waxa uu sheegay maraayadani inaysan xabadda ay karin, nolosheedana ee ammaan ay tahay. Aad ayuuna ula yaabtay atriishadiina waxa uu ka hadlaya abtigeeda, maadaama aysan jirin iyada cid cadow ku ah. Dabeedna waxa uu sheegay armaajadana sidoo kale inaysan xabadda ay karin, haddii ay dhacdo qof inuu soo weerarana iyada gudaha ee u gasho, nafteedana ay ku badbaadiso. Sidoo kale atriishadana waa ay la yaabtay waxa uu ka hadlaya abtigeedana, waa ay fahmi weysay. Dabeedna waxuu ka qaaday kaarkeeda isaga oo sawiranaya, wuxuuna u sheegay afarta nambar ee kaarkeeda u dambeeyay in ay xasuusnaato. Balse atriishadana waxaana oo idil oo abtigeeda uu ka hadlaya maba fahmoosaba, qosol ayayba iska jabsataba. Dabeedna waxay dib ugu soo laabtay gaariga tagsiga ah. Darawalkan ayaana u sheegay in uu garanaya abtigeeda inay ahaayeen saaxiibo qadiima, wuxuuna wax ka weydiiyey xaaladiisii caafimaad iyo halka uu ku dambeeyo. Balse atriishadana iyadoo aan iska baalin waxay u sheegtaba abtigeeda in uu dhintay, haddana ee u socoto meydkiisa. Aad ayay ugu naxay hadalkeeda, balse ugu dambeyn atriishadeena waxa uu keenay halkii ay rabtay. Waxaana bilowday atriishadeena inay lacagta ay siisay darawalkana, balse aad ayuu ugu cudur daartay, wuxuuna dib ugu soo celiyey lacagta isagoo u sheegay inuu abtigeeda oo kale uu yahay. Wuxuuna ugu tacsiyey geerida ku timid abtigeeda. Halkan ayuuna iskaga soo dhaqaajiyey. Iyadana waxay soo gashay qolkii meydka. Halkana wuxuu ku arkay abtigeed oo meyd ah. Xariifkan ayaana u sheegay abtigeeda isaga gacantiisa in uu isku dilay. Atriishadana markaa si fiican ay u fiirisay abtigeeda, waxay aragtay qoorta inuu dhaawac kaga yaalo, taasi oo ay ka fahamtay abtigeeda inuusan isdilin. Balse xariifkan ayaa u xaqiijiyay abtigeeda inuu asaga isdilay markii ay baareen gurigiisana aysan ka helin wax cadeen ah. Atriishadana waxay damcday halkan inay isaga soo dhaqaaqdo, balse intaysan soo bixin waxay aragtay tattoo ku yaala gacanta abtigeed. Mana fahmin tattoo-gana waxa loola jeeda. Halkan ayay isaga soo tagtay. Xariifkan ayayna u timid isagoo u sheegay in loo baahan yahay sawirka adeerkeed si loogu sameeyey tacsida. Iyadana waxay u sheegtay inaysan hadda gacanta ay ku haynin sawirka abtigeed, guriga ee tegi doonto, dibna ay ugu soo diri doonto sawirka. Dabeed atriishadana waxay soo aaday gurigeeda iyadoo halkan kula kulantay saaxiibkeedii Toy. Waxaana halkan ka fahminay Toy tan iyo yaraanteedii in ay saaxiib ahaayeen. Labadoodana gurigii ayay soo wada galeen. Dabeedna waxay gudagaleen labadooda si wada jira inay halkan u wada sheekaystaan. Toyna waxa uu gudagalay kombyuutarka in uu baaro isagoo ku raadinaya sawirka atriishadeena abtigeed. Ugu dambeyna waxa uu waday inuu helo sawirkii loo isticmaali lahaa tacsida. Labadoodna halkan sheeko yar ayay kusii yara wadaageen. Atriishadeena wuxuu sheegtay inay aad kaga baqaysay dhiigga ku daadsan musqusha. Roy ayaana qalbiga u dejiyey isagoo u sheegay inaysan waxba ka baqayn, isaga uu hagaajin doono. Royna wuxuu gudagalay inuu gebi ahaanba uu suulida uu hagaajiyey isagoo dhiigga oo idilka nadiifinaya. Dabadeed intuu nadaafadii ku jira halkan waxa uu keenay telefoon qadiimi taasoo oo lahaa.
Abtigeed. Dabeed maalintii xigta halkan waxaa ka dhacaysay tacsidii, qof walba ayaan isugu yimaaday. Xariifkanan waxuu bilaabay atriishadiin inuu la hadlo, isagoo sheegay inaysan macquul ahayn inuu abtigeeda uu isdilo, maadaama abtigeeda isaga uu ka bixiyay demihii oo idil kadib markii uu rabay inuu isdilo, isna macquul ahayn inuu abtigeeda uu ku fikiro inuu isaga uu isdilo. Atriishadiina aad ayay ula yaabtay hadaladiisa, maadaama aysan ogeyn abtigeeda halahan lacaga uu dimaa uu kaga bixiyay halka uu ka keenay. Iyada oo yaaban aydan tacsidii soo ilaatay, waxayna dib ugu soo laabtay gurigeeda, iyada oo halkaana bilowday inuu ugu mahad celisay Roy garab istaagii iyo shaqadii uu qabtay. Royna waxa uu bilaabay inuu halkan isaga soo dhaqaaqo, malaha waxa uu doonayay si kale in loogu mahad celiyo. Dabeedna atriishadeen markii guriga ay soo gashay, waxay bilowdaba inay dib u xasuusto waqtiyadii qurux badnaa ee halkan ay ku wada qaateen iyada iyo adeerkeed. Waxaana soo muuqday abtigeed, islamarkiina waa uu ka qarsoomay. Iyadana waxay guda gashay in ay oydo. Durbadiina waxaa halkan yimi Roy, waxa uuna arkay atriishadeen iyada oo oynaysa, wuxuuna guda galay inuu niyad uu u dhiso. Garabkiisa ayuuna ku seexay, iyadana waxay moodaaba in ay ku seexda garabka abtigeed, si fiican ayayna ugu hurday. Atriishadan markii hordada ay kasoo toosay, atoreyan wuxuu u dhiibay taleefanka uu kasoo helay suuliga kaasoo lahaa abtigeed. Iyadana aad ayay ula yaabtay markii arkay taleefankani qadiimka, waxayna bilowday in ay baartay, waxayna ku dhex aragtay inay soo gaartay fariin ah $50 milyan. Aad ayayna ula yaabtay lacagtana halkii ay ka timid, waxayna isweydiisay shaqada uu qaban kara adeerka, taasoo ah 50-kani milyan halkii ay kaga imaan karto. Roy iyana weydiisatay inuu u xaqiijiyo lacagtani inay tahay mid saxa iyo mid been abuur ah. Royna waxa uu bilaabay inuu dib u raaco bashqadaha, wuxuuna ogaaday lacagtani inay tahay mid saxa. Darbadiina labadooda waxay yimaadeen laptopkan iyagoo bilaabay in ay kala furaan, waxayna ogaadeen atriishana adeerkeeda inuu ka tirsan yahay shibkad qarsoodi ah oo ka jirta internetka. Markay gudaha soo galeen, atriishadiina waxaa usoo muuqday magaca taatuuga gacanta kaga sawirnaa adeerkeed. Gudihiina markii ay soo galeen, waxay ka dhex arkeen shirkadani in lagu kala iibsado noocyada kala duwan ee hubka. Si lama filaana fariin ayaa ugu timid, iyada oo loo sheegaya in ay soo gaartay lacag 50 milyan ah, si deg degna loo soo gaarsiiyey rasaasta iyo hubka. Atriishadeenana iyadoo iska dhigaysa adeerkeed waxa uu sheegtay inuu dukaanka waqti xadirkani uu xiran yahay, Britain oo ay soo gaarsiin doonto alaabteeda. Balse qofkani qarsoon ayaa ku dhawaaq magaca atriishadeen, isagoo u sheegay si deg dega inuu usoo gaarsiiso alaabtiisa. Atriishadana markay maqashay magaceeda aad ayay u baqday, waxayna rabaan labadoodii inay arrinkan ay ku wargeliyaan booliska. Balse lama filaan waxay u maqleen garaaca albaabka, waxayna u soo careen xaggii albaabka iyaga oo fiirinaya. Waxaana dibadda taagnaag iyadoo uu sheegaysa in ay saaxiib eela tahay adeerkeed, gadaalna waxa ay ku wadataa bistoolad iyada oo qarsanaysa. Waxayna atriishadani ka codsatay inay albaabka ay ka furto si ay gudaha ay usoo gasho, balse atriishada intaysan wax ficilaa samayn fariin ayay soo gaartay, waxaana loogu hanjabay in guriga loogu imaan doono, gebi ahaanba nafteedii laga takhalusi doono. Dabada muuqaalka dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnaa atriishadeeni iyada oo yar, waxayna ku sugan tahay tacsidii ayeeyadeed. Waxaan halkan ku aragnaa aabaheed iyo adeerkeed oo si xun halkan ugu wada hadlaya. Aabaheed ayaana adeerkeeda ku canaantay guriga inuu ka maqnaa muddo 10 sana, hooyadeedna inta ay jirinta uusan soo booqan. Balse hadalkooda waxaa soo kala dhex gashay xaaskiisa, iyadoo uu sheegtay inay hawsha ay dejiyaan, hadhowna ay dib uga wada hadlaan. Habeenkiina waxaanu aragnaa atriishadeen iyadoo aad u baqasay. Adeerkeed ayaana u yimid, wuxuuna bilaabay inuu niyad uu dhiso, isagoo u sheegay inaysan waxba ka cabsoonin, wixii waqtigani ka dambeeyana ay awood ay u leedahay in ay kaligeedii ay noolaato, ayna tahay gabar geesiyad ah. Intii wada hadlayana silama filaan adeerkeedii kool ayaa usoo dhacay, wuxuuna bilaabay taleefankani inuu ku hadlo. Waxaan halkan ka ogaanaynaa adeerkeeda qof inuu handaday, aad ayuuna u baqaya. Wuxuuna yimid atriishadiina isagoo u sheegay inuu dibadda uu aadi doono, iyadana uu ilaalin doono saaxiibkiisa. Wuxuuna ka codsaday cidna inaysan albaabka ay ka furin, dibadda aysan u bixin, qolkeedana ay ku jirto. Maalinta xigtan atriishadana waxay maqashay albaabka qof inuu isku dayayo inuu soo furo. Markay aragtayna wejigiisa aad ayay kaga argagaxday, iyadoo bilaabay inay gadaal gadaal ay u socto. Adeerkeed saaxiibkiis ayaana bilaabay inuu xariifkani gudaha uu soo gashay, jigtan uu ka tumo, ugu dambeynna waa uu ka takhalusay. Dabeed atriishadani ayuu yimid, isagoo ka codsaday inay qolka ay gashay isana kasoo baxay wax kastaba ay dhacaan. Dhinaca baar kadibna koox gacan gudhiglayaal ayaa aragnaa, waxayna awoodeen inay gudaha ay soo galaan. Atriishadan waxay maqasay dhawaaqii rasaasta dhacay, baqbaqaana ayayna ka aragtay adeerkeed saaxiibkeed oo si xun loo garaacaya. Ugu dambeyn raggani ayaa ka takhalusay, waxayna awoodeen inay qolkani ay soo galaan, iyagoo bilaabay inay sariirta ay ka fiiriyaan. Balse atriishadani waa ay ka waayeen, waxay keliya arkeen boombalahana. Xariifkanan waxa uu maqlay daaha gadaashiisa oo dhawaaq ka yaraya. Daahi ayuu infiyey, wax dhawaaq waa uu kabay, daaqadaana ayuuna furo, waxauna arkay atriishadani iyadoo halkaani kala laada. Aad ayuuna la yaabay geesinimadeedii, wuxuuna bilaabay inuu sotaa gacantiisa, isagoo gudagalay inuu ku qanciyay in ay qabsato gacantiisa si uu badbaadiyo. Balse atriishadani maba naxaysaba, go'aan degdeg ayay qaadatay, iyadoo bilowday inay sii deyso birtaani, waxaana ku qamaartay nafteeda. Balse intaysan dhulka ku dhicin joodariyaashan ayuu kor dhacday, dhaawacna ma soo gaarin. Durbadiina waxay bilowday inay halkan isaga cartay. Gacan gudhiilayaashiina waxay bilaabeen inay si ayar ayar usoo dabagalaan iyagoo daaqada kasoo degaya. Dabeedna waxay soo dabagaleen atriishadeena iyagoo soo celsanaya. Intii cararaysa atriishadeena gaarigana ayaa ku dhacay, dhaawac xun ayaa soo gaaray. Dadkan ayaana bilaabay inay gargaar ay u fidaan, waxay la soo xarar dhankii isbitaalka. Atriishadeena markay halkan timid, waxay labadan kalkaaliya ay ka maqashay aabaheed iyo hooyada gebi ahaanba in ay dhinteen, qofka kaliya dunidan u joogana uu yahay adeerka. Atriishadeena daawadii lagu diray ayaa gaartay, waa ayna mir beeshay. Dhinaca bar kadibna atriishadeena waxa ay kuriyootay xaywaan cajiiba oo qolka uu soo galaya, kaasoo muuqaalkiisa aad looga baqayo. Atriishadeena iyo argagaxsan ayay hurdadii kasoo tosay, waxayna dareentay qof inuu usoo dhudhuumanayo. Durbadiina waa ayse qarisay. Gacan gudhigliya ayaana halkaan yimid isagoo bastoordiisii wata, waxuuna damcay atriishadeena inuu dilo, balse gebi ahaanba sariirtii waa uu ka waayay. Waxaan halkan ka ogaanayna atriishadeena inay halkan isaga baxsatay, nafteedana ee la carartay. Sidii u cararaysana waxay kasoo degtay jaranjaradana, ugu dambeynna waxay timid qolka lagu keediyey meydka.
Talaajadana ayayna furtay iyadoo bilowday inay gudaha usoo galiso si isugu qariso. Halkaana waxay ku aragtay meydka hooyadeed, waxaana bilowday inay la hadasho hooyadeed iyadoo kula hadlaysa hadalla qiira leh. Gacan gurigliya ayaana maqla hadalkeeda, xaggeedii ayuuna soo aaday, isagoona gudagalay inuu furo talaajadan si uga takhaluso atriishadana. Si lama filaan waxaa halkaas soo galay atriishadana adeerkeeda, waxauna bilaabay xariifkana gebi ahaanba inuu ka takhaluso isagoo badbaadinaya gabadhiisa. Wuxuuna furay talaajada isagoo kasoo saaraya atriishada, indhihii ayuuna ka qabtay si aysan u arkin hooyada aysan u sasin. Dabeedna meeshii ayayse kasoo kaxiyey isagoo gaari kusoo kaxeynaya, waxayna soo wada aadeen labadooda gurigooda. Qaybtana halkan ayay ku eg tahay.